Saddexdaa nin buu Alla damcay tabaaraka wa tacaala oo doonay inuu imtixaano. Imtixaankoodu siduu u dhacay u fiirso. Malag baa Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacaala. Malaggii wuxuu ugu yimid saddexdii nin suuro bini aadam buu ugu yimid, nin caadi ah yuu iska soo dhigay. Ilan Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igta wuxuu awood u siiyey haddii Rabbigood u idmo tabaaraka wa tacaala inay suuro aadame ku imaan karaan oy ruuxa ugu imaan karaan. Suuro bini aadam buu ugu yimid. Wuxuu u tegey ninkii baraska qabay. Wuxuu ku yidhi, wax aad hesho ama lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Maanta wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay midab quruxsan ya iyo jidh quruxsan iyo in ay dhaafoo iga tago xanuunkan baraska ah ee dadku igu qurunsadeen. Dadkiibaa i liitay, meeshaan imaadda waa layga cararayaa, waa lay yasayaa, mujtamacii baa layga takooray. Xanuunkan inuu Ilaahay iga qaado, midab quruxsan aan helo, wax maanta kaasaan wax walba ugu jeclahay. Wuu masaxay oo gacantuu mariyey malaggii, waa bogsooday oo wixii oo dhan waa ka tegey. Jidh quruxsan iyo midab quruxsan baa la siiyey. Intaa markii laysugu daray baa wuxuu ku yidhi, xoolana maxaad ugu jeceshahay? War wax sheego. Markaasuu yidhi, geel baan ugu jeclahay. Waxaa la siiyey hal 10 sid ah, bishii sagaalaad, bishii tobnaad ilmo sida. Yacni waxa wey dhalmadeedii baa dhow, waa xilliga geelu ugu qaalisan yahay ayaa la siiyey. Hal riman oo bisheedii tobnaad ku jirta guddoon baa la yidhi. Intaa markuu u dhiibayna wuxuu ku yidhi, Allah ha kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Ninkii timuhu ka buubeenoo timala'aantahaa buu u yimid. Wuxuu ku yidhi, war wax lagu siiyo maxaad ugu jecesha? Wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay in timihii la ii soo celiyo, timo inaan yeesho, cudurkan timala'aanta ahee dadku igu dhibsadeenna inuu Ilaahay iga qaado. Asagana waa masaxay, waxaa loo soo celiyey timihiisii, timo quruxsan ayaa madaxa loo saaray. Kadibna wuxuu ku yidhi, xoola maxaad ugu jeceshay? Lo'daan ugu jeclahay. Neef lo ah oo isagana riman sac dhalaya ayaa la guddoonsiiye oo la yidhi qabso. Waana loogu duceeyo, waxaa la yidhi Allaha kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Indhoolkiibuu u yimid. Wuxuu yidhi, war maxaad ugu jeceshaa wax lagu siiyo? Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, in Ilaahay indhahayga ii soo celiyo oo wax kala arko, dadka inaan arkaan rabaaye, Ilaahay araggayga inuu ii soo celiyaan wax walba maanta ugu jecla. Asagana waa masaxo, gacantuu mariyey oo markiiba araggiisii baa Ilaahay u soo celiyey. Markaasuu siduu rabay wax kala arkay, wax u kala baxeen. Xoolo maxaad ugu jeceshahay baa la yidhi. Adhigaan ugu jeclahay waay. Neef adhi ah oo lamaan oo wata ilmihiisii wata ayaa isagana la guddoonsiiyey, qabsaa la yidhi, Allah kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Imtixaanka qaybtiisii hore saasuu ku dhammaadayoo cudurradiina waa layska saaroo caafimaad iyo qurux baa loo baxay, xoolana waa layska dharjiyey. Kadibna ninkii neefka geelee 10 sidkaa la siiyey, hasha riman la siiyey, hashii waa ka dhashaday, way tarantay ilaa geeliisii uu gaadhay tog dhan, tog dhan iyo dhul dhan geel daaqahaya ayaa hashii ka dhashay. Kii neefka lo'da lahaana sici waa u dhalay, waa tarmay, lo' fara badanoo tog dhan buuxinaysu isaguna yeeshay. Kii indhoolkaana sidoo kale ridiisii waa ka dhashaday, ridii neefka wadatay isagana waa u tarantay, markaasaa waxay noqotay tog dhan inay buuxisay. Saddexdoodiioo sidaa u laban